Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Taliyaha militariga Itoobiya oo mar kale sheegay in tilaabo cad ay ka qaadayaan cid weliba oo kusoo duusha dalkiisa. Maxkamadda sare ee ciidamada oo dil toogasho ku xukuntay askari bajaajle ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya lagu eedeeyay in sifo sharci dara ah ay ku maamulayaan fadhiyada baarlamaanka. Militariga Soomaaliya oo dagaalmayaal Al-Shabaab ah ku go'doomiya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Iyo ra-iisul wasaaraha Haiti oo muddo 6 bilood kadib laga tuuray xukunkiisa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, taliyaha militariga Itoobiya ayaa mar kale waxa uu sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay kusoo duusho gudaha waddanka Itoobiya.
Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa ku celiyay Itoobiya inay diyaar u tahay inay iska difaacdo fal kasta oo gardaro ah, xilli uu la hadlayay saraakiil cusub oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo tababar loo soo xiray. Isagoo khudbad u jeedinaya saraakiishan cusub, Birhanu Jula wuxuu yidhi: "Weerar kasta oo ka dhana Itoobiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo cad oo lagu ilaalinayo danaha iyo qarannimada qaranka. Ciidankeenna difaaca wuxuu diyaar u yahay in uu tallaabo cad ka qaado cadowgeenna." Isagoo sii hadlaya dhanka kale waxa uu yidhi: "Inkasta oo taageero dibadda ah loo hayo kooxaha xagjirka ah, ciidamada qaranka ayaa sii wadaya inay si firfircoon uga hortagaan khatarahaasi." Field Marshal Birhanu ayaa kula dardaarmay saraakiishii qalin jibinaysay in ay u dhabar adeegaan shaqada loo igmaday, isagoona carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo qarannimada Itoobiya, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan caqabad kastaahi oo la soo gudboonaata. Hadalka ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya Birhanu Jula ayaa u muuqda mid hanjabaad ah, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay ciidamada Itoobiya ka reebtay wadamada ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan howlgalka cusub ee sanadka soo socda ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasi oo bedelaya howlgalka iminka shaqaynaya ee ATMIS. Waxaa weli halkiisa ah khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka kale, waxaa dhaqaaqila wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd Turkiga oo lagu dhexdhexaadinayo labadan wadan. Itoobiya waxa ay ka goos adeegaysaa in ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gaartay maamulka Somaliland, kaas oo u xalaaleynayay marin biyood ay ka hesho Soomaaliya. Dhowr jeer fariimahan jabaad ah ayay hawada isku mariyeen mas-uuliyiinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhowaan ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay inay Itoobiya isaga filan tahay weerar kastaahi oo uga imaada dibadda. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana mowqif cad ayay ka qaadatay is-afgarad beenaadkii ay Addis Ababa la saxiixatay maamulka Somaliland.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay askari bajaajle ku dilay Muqdisho. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta u fariistay dhageysiga dacwadda loo haysto Cabdiraxmaan Axmed Cumar, kaa oo horay u dilay Axmed Cali Xasan, kadib markii sida la sheegay uu muran soo kala dhex galay, kaa oo ka dhashay amar ay maxkamaddu soo saartay oo ahaa dhulka guuris. Xeeraalinta qaranka ayaa soo bandhigtay eedeymaha Cabdiraxmaan loo haysto iyo sida uu dilka u geystay.
Wuxuu noqdaa markii ay jirto rabitaan ficil uu sameeyo, kadibna natiijo ay timaado. Rabitaan waa jiray oo eedeysana marxuumka walaashihiina wuu dilay, wuu dharbaaxay, wuu gacan qaaday. Marxuumkina ayagoo isku fafakanayaan ayuu wuxuu isticmaalay ficil aalad qori Oo isticmaalay. Markhaatiyaasha maxkamadda aan horkeenna waxay caddeeyeen inuu bartaas ammaanka ku jartay. Ammaanku waa u xirnaa marka hore. Xitaa markhaatiyaasha iskurogaha saraakiisha booliiska ee difaacaya askarigooda waxay sheegeen in marka hore ee la kala wadaayay ee nabadda ahayd ninka ammaankiisa uu xirnaa, laakiin markaasuu ammaanka furtay ninkaa loo soo fakanaya markuu arkay xabaduu ka jawaabay. Waxaa halkaasi ka cad marka inuu ficil sameeyey. Natiijadana maxay noqotay? Dhimashada marxuumkay noqotay. Natiijana waa dhacday. Saddexdaasi markay kulmaan dilkaasi kama maba noqon karaba, waa dil ku talagal ah. Waay mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanahani si waadax ah qoraxda oo kale u cad ayaan u caddeynay faldambiyeedkaani kaska ah inuu sameeyey asaga. Halkii la rabay inay booliiska gurmudka u fidiyaan uma fidin, inay markhaatiyaasha aan maanta maxkamadda hor keennay ayaa u fidiyey. Kitaabkaa gacanta loo saaray, waxayna caddeyn in dilkaani uu bareer ahaa. Waxaa maxkamadda sidoo kale la hor keenay saraakiil, taliyihii saldhigga Xamarweyne, taliyihii qaybta bartamaha, taliyi xigeenka qaybta bartamaha iyo taliyihii jagboontiyada Gurguuro. Waxaa howlgalka hogaaminayey taliyaha qaybta booliiska bartamaha, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Faarax Ugaaska lagu naanayso. Howlgalkaasi markii uu hogaaminayo wuxuu labisan yahay dhar carabi uu labisan yahay, wax dareysa ma wato. Markhaatiyaashana waa caddeeyeen, isaga laftirkiisana wuu caddeynaya. Dareys ma wadan, dhar carabi watay. Markhaatiyaasha maanta aan maxkamadda horkeenna waxay caddeeyeen in uu goobta taagnaa, gabadhan laftirkeeda oo uureyda oo 9-ka bilooda hala xiray inuu yidhi. Howlgalka la qaada howlgal sharciyeysan inuusan ahayn waxaa caddeenaayo dhar carabi wato. Muxuu dhar ciidan usoo labisan waaye? Maxaa taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis warqad loogu qori waaye? Taliyaha degmada Cabdicasiis muxuu goobtaas u joogi waaye? Xamar Weyne meesha maxuu kasoo doonay? Taliyaha Cabdicasiis oo dhan ma joogin. Nin walba hadda waxay sheegeen in taliya Cabdicasiis la dhahay qaad dhaawaca, maba jooginay goobta, waxuu qaadaa. Howlgalkaas inuu sharciyeysnayn waxaa sheegaya fulintii lis aawe, fulintii ma la sameeyey? May, dadka shacabkaa degan weli gurigii lama sameyn. Taliyaha qaybta guud haddii warqad asagu uu qoro, asna waxaa la rabaa taliyaha saldhigga booliiska Cabdicasiis inuu warqad u qoro. Ma u qorin. Dhaawaca ma kor tagtaan? Ane ma kor taginuu yidhi. Haddana wuxuu sheegay in dilkaasi kama aha. Horta goobtaas wuxuu u tegey inay marxuumkaas la dilo. Goobtan wuxuu u yimid askariga dilay inuu ka badbaadiyo, laakiin sharci ma noqonayso. Maanta waxaa hortaaganaa cadaalad, maxkamadda sare oo ciidamada qalabkiisa hortaagannahay. Marxuumkaasi wuxuu u baahan yahay cadaalad. Mudane guddoomiye, marxuum Axmed Cali Xasan wuxuu ahaa 20 jir, dugsi sare ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, bajaaj uu ku shaqaysanayay, weligiisi ma guursan, mustaqbal ayuu lahaa, nolol ayuu lahaa, waalidkiis inuu wax u taruu rabay, Soomaaliya inuu wax ku soo kordhiyu rabay. Wuxuu wax u bartayba waxaasay ahaayeen. Laakiin yaa nafta dhaafiyey? Waxaa dhaafiyey Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Mudane guddoomiye, booliiskii meeshaasi joogay hal qof oo gurmud u fidiyey ma jirin marxuum Axmed Cali Xasan. Shacabka ayaa waxay ku qaadeen sariir ilaa isbitaalka Ummay ku geeyeen. Wax ma laga qaban karaa layidhi, waa laga qaaday, dhexuu kusii dhintay. Saddex Cabdibile wateen, maxay u qaadi waayeen? Ma qaadin. Mudane guddoomiye, maxkamadda saakay wakhti horaa imaanay, ilaa ay saacaddan waa u taagannahay. Inaan wakhtiga ka lumiyey ma rabi. Axmed Cali Xasan oo mustaqbal lahaa, 20 jir ahaa, wax soo bartay, jaamici ahaa, naftoo dhaafiyey. Wuxuu rabaa maanta inuu maxkamadda ka fakado saraakiishii xukuntay oo keensaday oo howlgalkan u dirtay, dilkana ku amartay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Cabdiraxmaani ay ku xukunto maxkamadda sare ciidamada qalabkiisa dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo dilkiisa toogashada ah ee xaqa uu lahaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in kiiskan oo kale si uusan u dhicin, saraakiisha hogaaminaysa howlgallada askarikoodaa haddii uu dhib geysto, dhibka uu geystay inuu xalliyo ama u danqado ama gargaar uu u fidiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u dhacdo. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa in sarkaalkaasi tallaabo sharci ah ee ka qaado waajib gudasho la'aan uu sameeyey. Waajibkiisii muusa gudan, mas-uuliyad xumuu sameeyey, mas-uuliyaddiisana ma gudan. Saa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa codsanayaa in sarkaalkaasi la xiro, islamarkaana lagu qaado qodobada waajib gudasho la'aan iyo mas-uuliyad darrada uu sameeyeyba.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo loo haysto dilkii marxuumkii uu horay u dilay, isagoona ka warbixiyey.
sababta ka dambeysay dilka.
Maxkamadda aniga hadda waxaan aaminsanahay inaan cadaalad ku xirannahay oo nin walaalkii dhiiggiisa la yeesho. Waxaan u diyaarsanaa maan haddaan dhiig inaan gala u diyaarsanahay layna soo qabteen, dhibaatana intaas way kasii badan leh. Wax xag Alla u dhacay oo Ilaahay qadirtii ku dhacana qof celi karta ma jirto. Waana ku qanacsanahay waxa Ilaahay qadirtiisa uu ii keenay oo walaalkay gacanteeda inuu ku sababaysta. Haddana waxay maxkamaddu ugu xukunto waa ku qanacsan, insha Allah wixii soo baxa waa sugaya.
Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii horay u dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa inta badan waxaa kasoo muuqda saraakiil iyo askar ciidan, kuwa oo ku eedeysan dilal ay u geysteen dad shicib ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada ay shaqa wadaagta ahaayeen.
Militariga Soomaaliya ayaa dagaalamayaal Al-Shabaab ah waxay ku go'doomiyeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, sida uu ku soo warramay wariyaheenna Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada macawisleeda ee deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaano u dhexeeya xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka yimid dhinaca iyo Masagawa dagaalkii ku qabsaday ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka inay ku go'doomiyeen deegaano hood ah oo u dhexeeya xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Cabdi Yuusuf oo ah taliyaha ciidamada macawisleeda ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku go'doomiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo jabay deegaano hoostaga Masagawa, haatanna ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan si ay uga saaraan deegaanada haatan ay ku dhuumaaleysanayaan xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ragii soo jabaan anukuna gurmad u baxnay, Ilolagaabay Rungood meel udhaxaysaan jidka ka xiranay. Haddaan ku gaarnay soo jabeen wadada inay ka xiran tahay diyaar waa naga laabtay, waana soo geli, waa naga cabsadeen jidka waday maraan ay ku gurmadaan oo taliska hore ka timaadaan ka goynay. Ciidamada Gorgor iyo macawisleyda deegaankaan ahayn dhacdaan ka xiranay degmada Hulagaab inta ka dhacle. Markay Hulagaab yimideena dhulka sirdoonay ku leeyihiin ogaadeen in wadadu ka xiran tahay, waa gadoomeen, dad way u jabeen, waxay aadeen Caliheele, dhinaca Caliheele u baxeen.
Ee kasoo jabay Masagawa.
Habeen iyo maalin waa u rogognaa, difaacyada lagu isu kaya dib yaalaan. Mar kasta inaan dillo oo shaatiga la qabsanaan diyaar u nahay. Kalena wadadaan ka xiranay anakoo gurmada hadda gaadiid ay lahaayeen waa naga baxsadeen, halkiiayna ku go'doonsan yihiin, waana daba joognaa. Qarankana waxaan ka codsanaynaa iyo maaragtay inay garab lagu siiyaan, ay awood lagu siiyaan, ay wax yaraa dhimane waxa yar inaan maaragtay meesha ka qaadna mar dhow insha Allah. Haddii Alla idmo saasaan rajay. Taliyaha cusub waa soo dhaweyneynaa. Baleelawaay halkow cidda ku furay ku furan tahay, wax ka dhaqaajiya ma jirin. Qabyada marka inuu dhamaystiro asigaa laga rabaa. Waa u hambalyayeynaa qofkii Soomaalida oo dhamma wax qabaysaan u hambalyayeynaa. Sargaalkaas khayr Allah siiyo, taliyahaayi gacan furan iyo dagaal iyo dhiirigelin iyo ka warqabid ciidanaan ku ogeyn ama ehelada, haddana midi ka fiicanaan ka sugaynaa. Waana xala waa arwaaxnay inuu naga dul tegayo cadowgu haddii lasoo magacaabo Odawa iyo intii lamid ah.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalintii shalay dagaal aad u xoogan uu ka dhacay deegaanka Masagawa oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, kaasoo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Masagawa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ku suganna ay ka hortageen weerarkaasi ay soo qaadeen Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jawaar.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in sifo sharci darro ah ay ku maamulayaan fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ama si guud labada aqal ee baarlamaanka dalka. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ayeedsan dhabaha ay qaaday Jubbaland oo ay ku doonayso qabashada doorasho iyo dibadjoog ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaga oo hoga tusaaleynaya madaxweynaha Soomaaliya usoo daliishaday taageeradii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey Axmed Madoobe xilligii uu mucaaradka ahaa.
Doorashada ay hadda Jubbaland doonayso ayuu ku sheegay tii uu madaxweynuhu taageeray oo kale, aysanna waxba uga bedelnayn.
Waxaan la yaabanahay saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka aan isiiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh tari ah oo dowladda dhexe ee maamusho oo dadkaana gafartoorayaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaa ka qaybgalaynay caleemasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaana u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkiyaa isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta inuu Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mal damac shakhsi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegaysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akhrinaya. Oo sharciga dastuur goormuu isbedelay, ra-iisul wasaare? Goormuu isbedelay? Sow kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo aad Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedelay? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalayna Axmedoobe ku dan ahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacda maan, wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax lala yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xor oo xalaala ma tahay. Taas doo taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celimayno, laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo kororsi ila raac aniga si aana muddada u kororsado. Mar kastoo madaxweyneha ama si gaara isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma rabo aniga muddo kororsi. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu ku eedeeyey inay ka weecdeen dhabbihii dhexdhexaadnimada oo ay qalinka ku duugaan rabitaanka xukuumadda oo keliya. Waxa uu intaasi raaciyey in doorashadooda laga dhaxlay shallaayto oo keliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa yandaro ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday gudoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan, dadka ay isku doonaan inay isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xeerjajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraantaha loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo kan lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri labadii aqal ha wada fadhiistaan. Su-aashu waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas samaynaya waa rag odayaala oo dadku Soomaaliya ay ku aamineen inay khibrad iyo waayo-aragnimo horey usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qof ay tala siiyaan mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaayi ka joogaan.
Eedeymaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadaya xilli ay siyaasadda isku hayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii ay dowladda Soomaaliya waxa kama jiraan ku tilmaantay doorashada ay qabanayso maamulka Jubbaland, halka Jubbalandna ay sheegtay in ay joojisay xiriirkii wadashaqeyneed ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Warkaasi habeenna aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Golaha maamulka dalka Haiti ayaa shaqadii ka eriyey ra-iisul wasaare Garry Conille 6 bilood kadib markii uu xafiiskan yimid. Amarka xukunka looga tuuray oo ay saxiixeen 8 ka mid ah 9-ka xubnood ee golaha maamulka ee dalka Haiti.
Ayaa lagu magacaabay ganacsado hore usoo noqday senator oo lagu magacaabo Alexander Didier Fils-Aime, waxaana loo doortay oo loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Haiti. Conille oo la magacaabay bishii Juun, horena u ahaa sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay, ayaa loo xil saaray inuu Haiti ka saaro qalalaasaha amni ee kooxaha burcadda iyo inuu dalka u diyaariyo doorashada madaxweynaha. Dastuurka Haiti, baarlamaanka oo keliya ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Tanina waxay su-aal ka keentay sharciga golahan u haystaan inay shaqada ka eriyaan ra-iisul wasaaraha. Golaha waxaa la dhisay bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii kooxaha burcadda ay ku qasbeen madaxweynihii hore inuu xukunka isaga dego. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.